Suuratu alcaadiyaat wa hiya suura makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati, fardaha ordaan ku dhaartay uu Ilaah yidhi. Yadbaxna, xaalo ay hinraagayaan, dabxan hinraagid. Falmuuriyaati, fardaha madagta shidaan ku dhaartay, qadxan madag shidid. Falmuqiiraati, fardaha weeraraan ku dhaartay, subxan waqta subxin, waqti subax ah. Oo fa aharna kiciya bihi bidaalika alwaqti, waqtigaa subaxa ah, naqcan boor kiciya. Oo fa wasadna dhexdhexaysta bihi bidaalika alwaqti, waqtigaas, jamcan jamac cadowa dhexdhexaysta. Ina alinsaana, insaanka, lakanuudun waa mid abaalka dhac badan, lirabbihi rabbigiisu abaalka dhacaa. Wa innahu insaanku la shahiidun asagaa ka markhaati ah calaa daalika abaalka dhacaas. Wa innahu insaanku la shadiidun waa mid ku adag lixubbi alkhayri maaljacaylka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn insaanku, idaa bucira markii lasoo faag bixiyo, maa filqubuuri waxa qubuuraha ku sugan, oo waxusila la caddeeyo maa fi suduuri waxa laabaha ku sugan. Inna rabbahum dadka Rabbigood la khabiirun waa mid xog ogaal u ah bihim dadka yowmaidin maalinkaas. Suuratu alcaadiyaat. Caadiyaat waxa weeyaan fardaha ordaya weeye. Cadwigu orodkaa leedaha cadwi. Marka Ilaah wuxuu ku dhaaranayaa fardaha, sababtoo ah fardaha qiimo gooniyahay lahaayeen, waa tignikada muslimiinta ay ahaayeen oo waxa weeyaan jihaadka lagu gelayey. Marka la ordisiiyo, jihaadka loo ordisiiyo oo ay ordaan, markaasu marka Ilaahay ku dhaarana. Qowl kalaa jira oo ah waxa weeyaan caadiyaadka waxaa loola jeeda geela. Geela waana lagu duuli jiray, inkastuusan aad uusan u badnayn. Waxaa kaleeto waana lagu safi jiray, waa lagu xajiyaa. Markaasna caadiyaadka waa geelu marka uu waxa weeyaan lagu aado xajka oonta makoo kale laga wado oo lagu aado Mino, Carafaad lagu aado, lagu soo laabto, Carafaad laga soo raaco, Musdalife lagula soo hoydo, laga soo wado, Mino la soo aado. Sidaasna waa lagu fasiray oo Caliy bnu Abi Aalib ayaa laga soo wariyey. Laakiin Xaafid Ibnu Kathiir aahaar badan uu soo arooriyey oo Cali bnu Abi Aalib iyo qayrkiisba laga warinayo, laakiin muxaqiqa Doctor Bashiir Xikmad dhammaan daciifuu ka dhigay. Wax alla waxa weeyaan lagu soo arooriyey oo Cali laga wariyey ama Cabdullahi bn Mascuud laga wariyey ama salaf kale laga wariyey, dhammaan in sanadkoodu waa daciif yahay. Laakiin Cabdullaahi bni Cabbaas inuu caadiyaadka farda ku fasiray iyo a'imo badan oo salafka ka mid ah oo taabiciyaal iyo qayrkoodba leh waa arrinta haabitka oo saxiixa ah, sanadkoodana saxiixu ka dhigay. Waana sida Ibnu Jariir Dabarina uu doortay. Qaraa'inta marka la fiiriyana taasaa haabit oo kutusayda. Qaraa'inta calaamadaha marka la fiiriyo waxaa kutusayda in farda loola jeedo, sifaadan fardaha iskale ee geelu ma laha sifaadan. Waxa weeyaan aayaddana marka laba qowl lagu fasiro, labada qowl waxaa lagu kala rajaxaa saabiqa waxa ka horeeya, laaxiqa waxa ka dambeeya, iyo qaraa'inta iyo calaamadaha ku hareeraysan. Marka calaamadahan iyo sifaadan hadda la sheegayo geelu ma laha, ee waxaa iskale waa fardaha. Marka qaraa'intaana tusayda qowlka sawaabka inuu yahay inay farda yihiin, siduu doortay Ibnu Jariir Dabari raximahullah. Waalcaadiyaati, wowda waa xarfu qasam oo dhaar ah. Waalcaadiyaati, fardaha ordaan ku dhaartay, dabxan. Dabxan waa masdar ficil maxduuf ah ayaa la soo qadarin, ficilkaasaa la xaalaynaa marka, oo waxaa laga xaalaynaa caadiyaadka, ficilkaasay masdar u tahay marka dabxantu. Oo waxa weeyaan walcaadiyaati, fardaha ordaan ku dhaartay, yadbaxna xaalo ay hinraagayaan, dabxan hinraag. Dabxiga Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, Xaafid Ibnu Kasiirna wuu iniin dhigayaahe, waxa weeyaan macnaheeda faraska markuu aad u ordayo oo uu leeyahay ah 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 uu leeyahay, waa neefta ka soo baxaydu, siday ugu taallaa Ibnu Kasiirka lafdigaas sidaas inayba tahayba. Cabdullahi ibni Cabbaasaa nuucaas u miaaliyey oo wuxuu yidhi faraska markuu xoog u ordo xabadkiisa codka ka soo baxaya oo uu leeyahay ah ah ah. Ah.
Uu leeyahay oo xoogga uga soo baxaya, kaasaa la yidhahu yidhi dabxa. Waa faras gurxamaya. Falmuuriyaati, fardaha madagta huriyaan ku dhaartay, qadxan madag hurin. Waxa weeyaan dadka miigo way garanayaane, markay dab u baahdaan laba qoriyay soo qabsadaan, laba qoriyoo qalaalan meel cidlaahay tegayaan, dab taraq iyo midna uma baahna, qoriyay dhulka dhigayaan, mida inta fooda qoraanay ku xorbinayaan. Labada qori markay isxogto aa dab ka dhalana, dabkaas iska shidana ku karsana, hadhowna waa iska tega, uma baahna, mid kaluu iska qorana. Waxa weeyaan madagaa la yidhaha, marka madag aa la yidhaahdaa. Marka qofkan xoogaa xoog lahay u baahanta, labada qori xoog markii layskugu xogo aa dabku ka dhalana. Marka faraska haddeer waxaa la leeyahay, ilah leeyahay fardaha madagta huriya ama madagta shida. See madag u shidaa farasku? Dab caadiya ma shido asagu, laakiin fardaha qoobabkay kaba u geli jireen ilaa dhagaxu ku ordaa si uusan u qoob jabin. Marka markuu ku dhufto qoobkaas oo kabta birtahu ku jirto, markuu ku dhufto dhagaxa, dabaa ka baxa, walaca ka yiri. Weliba habeen madow hadday tahay, habeen madow xataa haddaan kaba loo gelin, faraska qoobkiisu waa bir cama. Habeenkii marka uu xoogga u ordayo, markuu qoobka la helo meel dhagaxa oo uu ku dhufto oo dhagaxa iyo qoobkiisu isku dhacaan, waxa weyn dabaa ka baxayo. Madag hurinta la sheegaa taas wey, waa qoobkiisa ku dhacaya dhagax. Falmuuriyaati, fardaha madagta huriyaan ku dhaartu Ilaahay yidhi, qadxan madag hurin. Qadxanna dabxan ay la mid taho, masder un weeye oo ficil maxduufa ayaad ku nasbi kartaa, kana ku nasbi kartaa. Falmugiiraati, marka sifadan oo ah inta dhulka qoobka lagu dhufto dhagax in dab ka baxo, farasa iskale. Geela arrintaas ma laha sifadaas, geelu ma laha sifadaas. Falmugiiraati, fardaha weeraraan ku dhaartu Ilaahay yidhi, subxan waqta subxin, waqti subxiya fardaha weerara. Nabiga sala allahu calayh wasalam cadowga subaxdii weerari jir, habeenkii ma weerarayo, waa sugaa, subaxdiiu dhegaysanaa. Hadday addimaan waa ka jooga, hadday addimi diidaanna waa weerari jir subaxdaas. Hadday barqaysto oo barqadii la gaaro ma weerari jirin, waa u kaadi jiri. Galabtii marka casirka, marka duhurka uu tukado, dabayshu dilaacdo, nasrigu soo degayuu geli jiray markaas. Marka falmugiiraati, fardaha weeraraan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, subxan waqta subxin, waqtiga subxiya, oo fa aharna kiciya bihi. Waxaad ku celin subxiga u celi, bihi bidaalika alwaqti, waqtigaas subaxa ah, naqcan boorka kiciya. Waqtigaas markay waxa weeyaan qoobka dhulka la wada helaan, siiga cirka ku dhegi fardaha, oo fa wasadna dhexdhexaystaanoo dhexda ka gala bihi. Halkaad u celin, laba meelood u celi kartaa. Bihi waqtigii haddana u celi, bihi bidaalika alwaqti, waqtigaasay waxay dhexda ka gelayaan jamcan, jamac cadaawo cadowga ka mida, jamac oo cadow ah ay dhexbartanka ka istaagayaan. Waxaad kaleeto u celin kartaa bihida naqcanta boorka u celi, oo waxaad tidhaahdaa fa wasadna dhexdhexaystoo dhexda ka gala bihi bisababi naqci, boorka sababtiis, jamcan jamac cadow ah. Oo waxa weye markay fardihii qoobka dhulka ku wada dhiftaan oo boorka siigadu kacdo, cadowgii iyagoon u jeedinoo boorka ku dhex gambanayay dhex gelayaan, boorkaasay ku gambanayaan, markaasay cadowgii dhexda ka istaagayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana, ina alinsaana insaanka lakanuudun, waa mid jizaarid badan ama abaalka dhac badan, lirabbi, rabbigiisu abaalka dhaca. Kanuudka waxa weyn qofka abaalka dhaca wey, waa qofka Ilaahay nicamtu u galay ku caasina, indhihii uu siiyey ayuu ku caasina oo uu ku fiirina xaaraanta. Mobayl ku soo duubtay waxa weyn shaneemo uu meel la fadhinaa saas leey, waa ishii alla siiyey wuxuu saas ku yeelaa, wixii alla ka xarimayuu ku fiirina, shaneemo iyo qurun iyo xaaraanuu ku fiirina, waa ishi alla siiyey. Dhegihii alla siiyey uu xaaraanta ku dhegaysanaya, muusiqa iyo gurbaanka xaaraanta. Gacmihii iyo lugihii alla siiyey uu waxa weyn dadka ku dulmina, dadkii ku dila oo ku bilaqaysana. Xooggii iyo xoolihii alla siiyey ayuu dadkii ku dhici oo ku xadi. Waxa weeyaan caqligii Ilaahay siiyey ayuu shar uga fakeri, qalbigii Ilaahay siiyuu shirki iyo kufri ka buuxin. Waxa weeye nicamtii Ilaahay siiyey oo la rabay daacada alle inuu u adeegsado ayuu alla inuu caasiyo u adeegsanaya. Bal qof walba waa inaad fiiridaa nasiib inaad ku leedahay arrintaas in kale. Marka kanuud waa qofka jizaarka la yidhahdo, jizaar, jizaar ama abaalka dhece. Ilaah wuxuu uhi wainahu Calaa dalika la shahiid. Inahu halkaa loo celin, labaa loo celiya, Allah waa loo celiya. Wa inahu al rabbi, rabbi waa kan waa la soo sheegay. Ina alinsaana lirabbi, rabbi iyo insaan waa la soo sheegay soo maa, rabbida u celi. Wa inahu rabbi la shahiidun, asaga markhaati ka ah calaa daalika, insaanku inuu abaalka dhex badan yahay oo jizaar yahay, rabbiga markhaati ka ah. Taas markaas oo iska caddahay, sharax kalena uma baahna, Ilaahay markhaatiyuu ka yahay. Waxaa kale loo celiyaa inahuda insaanka. Wa inahu insaanku calaa daalika abaalka dhacaas la shahiidun, asagaa markhaati ka ah. Insaanku isagaaba markhaati ka ah inuu Ilaahay abaalka dhacay. Oo see abaalka dhacaas markhaati uga yihi? Ma insaankii yaa leh anaa ka markhaatiya inaan Ilaahay abaalka dhacay? Miyay leeyihin gaaladii? Hadda qof muslima xooga caasa inuu yidhahdaa waa dhici karta isgarto, laakiin gaalkii iyo qofka bidcoolaha dhihi ma dhahayo inuu yidhaahdo lagama yaabo Ilaahay waa abaalka dhacay. Bal Ilaahay wuxuu sheegay bidcoolayaalka markay wax fasahaadinayaan, Yahuudda markay wax fasahaadinayaan, inay isku haystaan inay hanuunsan yihiin oyba isla fiican yihiin. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxayba u malaynayaan inay hanuunsan yihiin. Aakhiro marka la tago xataa waxay oo waan ilaa waan qaldanayn marka la yidhaha naarta aada. Wabada lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay agtiisa marka la tegay waxa u muuqday waxaysan marnaba malaysan. Waxay islahayn halka kooxa ee badbaadayda ee Ilaahay dartiisa u eedowday ee diinka ka run sheegtaba oo idinka islahayn. Laakiin Ilahay marka la hortagay inay beenta usoo baxdo, markaasay leeyihiin subxaana Allah, wabada lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Marka sidaasoo kale, qul hal nunabiukum bilaksariina acmaala, Ilahi wuxuu mani kaga warramaa dadka kuwa u khasaarada badan yaa waaye? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, waa dadkay adduunka intay joogay camalkoodii lumay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, haddana isku haysta inay dariiq ugu fiicnaa ku wadaan camalka. Waa dadka ugu khasaarada badan. Markay see markhaati uga yihiin? Waxay markhaati uga yihiin labo. In la yidhaha aakhiro wey, aakhiro ayaa ka markhaati kacay inay Ilaahay abaalka dhaceen. Ila aakhiro marka tago waa qira qof inuu lunsanaa, sida Ilaahay ba yidhi subxaana, factarafuu bidanbihim, dembigoodiiyay qirteen a Ilah yidhi. Oo waxay leeyihin low kunaa nasmac aw nacqil maa kunaa fi min asxaab maa kunaa fi asxaabi saxiix. Waxa weeye way qiranayaan aakhiro. Haddii la yidhaho iska cadda, marka aakhiray markhaati ka yihiin. Macnaha kale adduunkana markhaatiya ka yihiin haddii la yidhaha, maxaa lagu jawaaba? Ila saasay ku fasireen culummada agtarkoodii. Adduunka insaanku asagaa ka markhaatiya inuu Ilaahay abaal ka dhacay. See markhaati uga yihi? Waxaa jira waxa wax lagu gartaa waa labo: lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal. Lisaanulmaqaal waa afka inaad ka tiraahdo Ilahay anugu abaal ka dhacay, taas ma badno. Lisaanulxaal macnaheeda waxa weeye saas markaad u fiirido xaaladiisaad waxaad ka fahmi qofkan Ilahay inuu abaal ka dhacay. Hadda adiga fiiri, waxaad aragtay qof waxa weeyaan indhihii Alla siiyey diintii ku akhrisanaya, oo dhegihii ku dhegaysanaya, oo wejigii ugu sujuudaya, oo maalkii meel daacaa ku bixinaya, oo xibnihiisii o dhan Alla ku addeecaya. Asagoon ku dhihin anugu Ilaahay waa uga shukri nimcadii, waxaad leedahay qofkaanu Ilaahay nimcaduu siiye waa uga shukri oo Allu ku addeecaad leedahay, isagoon dhihin, xaaladiisaa ku tusay. Laakiin haddaad aragto fiiri, qof indhihii Alla siiye Ilaahay ku caasina oo xaaraan ku fiirina, oo dhegihii Alla siiyey xaaraan ku dhegaysana, oo xibnihii Alla siiyey xaaraan ku samayna, oo maalkiisii waxa weyn ku tumana, oo meel kastoo xaaraana ku bixina, sidaasaad u aragtay, afkana kuma uusan dhihin anuu Ilahay yaan waxa weyn ka abaalka dhaca. Qofkaas ma u baahanta inaad tiraa niyo Ilahay ma ka abaalka dhacday mise kama abaal dhicin? Inaad tiraa ma u baahanta? Uma baahni. Xaaladiisaa ku siiday warcad oo ku tiri qofkan Ilahay waa abaalka dhacay. Marka insaanku meesha uu markhaati uga yahay inuu abaalka dhacay waa xaaladiisa marka la fiiriyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wa inahu insaanka lashadiidu waa mid ku adag lixubbi lkhayri, maal jacaylka. Maal jacaylka insaanku aad ugu adag, aad u maal adag. Waxaa kaloo lagu fasiraa wa inahu insaanku lashadiidun ay la bakhiilun, waa mid aad u bukhli badan oo hantida meelihii Ilaahay yidhaah lagu bixiyo kuma bixiyo. Waa bakhiil lixubbi lkhayr, maal jacaylka dartiis. Labada madhabba waa saxiixu yidhi xaafidku. Wa inahu insaanku lashadiidun waa mid ku adag lixubbi lkhayri, maal jacaylka aad ugu adagyahay, saas darteedu ku bakhiilaa inuu meeli xaqaa ku bixiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, afalaa yaclamu, miyuusan ogayn insaanku, idaa bucira, markii lasoo faag bixiyo, Bucira laba ficilaa layska saaray, bucitha iyo uhiira, labadaasaa laysku daray. Markaasaa la bucira, bucitha iyo uhiira labadooda marka laysku dara. Marka maxay bucithana waxay soo bixin, uhiirana faagida. Isku dar marka idaa bucira markii lasoo faag bixiyo oo inta lasoo faago lasoo bixiyo maa filqubuuri wixii qubuuraha ku sugnaa ee dad ahaa, oo waxusila la caddeeyo la kala saaro maa fi suduuri laabaha wixii ku sugnaa, wixii laabaha ku sugnaa min alkufri waaliimaan, min alyaqiini waalnifaaq, min alxasadi waalnusxi. Bal qofkan qalbigiisa maxaa ku jiray? Qof kufriyaa ka buuxay, qofna iimaan, qof ikhlaasa ka buuxay, qofna riyaa iyo istusus iyo shirki, qof waxaa ka buuxay nusxi inuu dadka qayrka la jecel yahay, qofna waxaa ka buuxay xasad, qof wax dheer hadduu arko waa gubana, xaasnima ka buuxday. Marka wixii quluubta ku jiray marka la kala saaro, xusila macnaheeda waxa weeyaan muyiza wa buyina, marka la kala saaro oo la caddeeyo. Inna rabbahum yaclamu mafcuulkeedu waa maxduuf. Marka la kala saaro oo la caddeeyo oo bannaanka lasoo dhigo, inna rabbahum rabbigood, insaanka rabbahum halkaa loo celin, insaankaa loo celin, oo insaan hadda hal insaanu hayo rabbahum damiir jamcasaa loogu celin. Waxaa loogu celinayaa insaan aa la yidhi, ashu waa jinsiya, insaanoo dhan ay ku dhacayda, hal xaba ku dhicine asha jinsiya. Marka waxay leedahay ina rabbahum insaanka rabbigood bihim insaanka yowmaidin maalinkaas qiyaamaha oo lasoo bixinayo la khabiirun xog ogaal u yahay, xog ogaal u yahay. Marka jumladaas waxay tusaydaa mafcuulkii yaclamu oo noqonaya afalaa yaclamu miyuusan ogeyn idaa bucira marka lasoo faagbixiyo maa fi lqubuuri annaa nujaazii waqta dalik, annaa nujaaziih inaan abaal marayno miyuusan ogeyn wey.